Kulan warbaahineedkan oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa ujeedadiisu ahay sidii digriino iyo fariimo kala duwan loogu diri lahaa mas-uuliyiinta iyo wadayaasha kala duwan ee gaadiidka ka dhex goosha caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo mas-uuliyiintu ay sheegeen in khatar ba'an ay ku hayaan ubadka ku jira goobaha waxbarashada ee dugsiyada iyo sidoo kale ubadka ku dhaqan caasimadda guud ahaan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uul ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ka warramay dhibaatada carruurta ay ku keeni karaan gaadiidkaasi.
Waxaan ku boorinayaa shirkadaha basaska amba iskaashatooyinka basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa, laga bilaabo maalinta wasaaraddu ay kulanka la yeelato, inaan gaadiidkoogu aanay ardayda qaadi karin iyagoo dhinaca guran ku leh.
Dhibaatada shilalku runtii bulshadeenna dhibaato weyn ayay ku haysaa oo dhaqan dhaqaale. Arday yaryar oo waxaad arkaysaa dhibaatadaasi mida ku dhacday oo baabuur jiireen oo gaadhi guran oo dhinaca bidix kaga yaallo oo shil ku dhacay. Waxaad u dambeysay iminka gaadhi weyn oo khani wada oo wax tahriibinaya oo inan yaroo 23 jira maanta waxa weeye ku jiiray magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariistay, inantiina waa dhimatay. Runtii loo dul qaadan maayo arrimaha noocaasa. Ninkaa iyo gaadhigiisiiba gacantaa lagu hayaa hadda. Laba dembina wuu galay: mar wax buu tahriibinayey, mar labaadna inan yar oo dhalinyaro oo da'yar ayuu qudha ka gooyey. Ilaahay u naxariisto, naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, samir iimaanna ha inaga siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay khatarta ubadka dugsiyada ku jira kaga iman karta wadayaasha gaadiidka oo xawaaro dheer ku dhex mara caasimadda gudaheeda.
Sidaa la sheegay, horta waa mushkilad weyn baa runtii bulshada kaga haysata dhinaca gaadiidka iyo xawaaraha ay ku soconayaan. Wasaaradda waxbarashada annagoo haddaan nahay, waxaan mas-uul ka nahay ubadka Jamhuuriyadda Somaliland badqabkooda iyo waxbaridooda labadaba. Markaa wasaaradda mas-uuliyad saaran weyaan. Sababta maanta wasiirku wasaaradda u sarreeya maanta halkan u yimina waxa weeyaan in dareenkaa bulshada lala wadaago. Waxaan ku booriyaynaa mas-uuliyiinta gaadiidka wada in marka hore iyagu mas-uuliyadda horta dee ay isa saaraan, ila iyagaa gaadiidkii gacanta ku wada. Ta kale, mas-uuliyadda labaadna, maamulayaasha ka mas-uulka ah goobaha waxbarashada. Inta badan goobaha waxbarashada gaarkaabaa carruurta lagu qaadaa gaadiid. Kuwa hore qoraal loogu qoray wasaaradda ugu qortay. Wasaaradda kale gaadiidkan wada shaqeynana waxay soo saareen awaamiir iyo siyaasaday soo saareen in la fuliyo ayaa runtii aan ku boreynaa. Ciddii fulin weyda sidii ku qornay digreetiyii ka soo baxday wasaaradda, waxaa laga qaadanaa runtii tallaabo sharciga waafaqsan.
Ujeeddada shirka jaraa'id aanu u qabannay waxay ku saabsan tahay badbaadada carruurta, gaar ahaana kuwa iskuullada dhigta ee ardayda, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ka ku jira malcaamadda ama qalin ababka iyo meelaha la yidhaha KG-ga ilaa iyo kuwa jaamacadaha. Badbaadadaasi waxay ka bilaabaysaa mid uu qof waxyeello u geysanayo, mid bas iyo gaadiid u geysanayaan, mid ay suurtagal tahay dad iskuullada ka shaqeeyaaba inuu geysan karo, ama qaab shil ahba uu ku gaadhsiin karaa, ama ardaydu laftigoodu isgaadhsiinayaan. Horta tallaabo adag bay wasaaradda waxbarashadu ka qaadaysaa cid kasta oo arday meel la isugu keenay oo wax loo dhigayo, halkay wax dhigista ay ka qayb qaadan lahaayeen qof waloo iska daar Somaliland oo bini aadaniba ay ahayd inuu ka qayb qaato, in uu waxyeello u geysto. Ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla, halka u dhow xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa ama Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa aan idhaahdo, ayaa arday lagu dhaawacay, saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya. Waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn oo gacan ka xaq daran baa geysatay. Ardaydaa waxaanu u dirnay oo aanu ku amarnay howlwadeennada waxbarashada ee halkaa joogo iyo gobolka Badhanba in ardaydaa lasoo qaado. Mid ka mid ah ayaa dhaawac halisa qaba, in lasoo qaado oo cisbitaalka ugu dhowey lagu daweyn karo, hadduu ka Ceergaabo daweyn kara iyo hadduu Burcaa la keenayo, haddii Hargeysa la keenaba iyo haddii dibad loo qaadayaba, in aanu ku dadaallo. Ilaahay baa wax badbaadiyey.